Salaan ka bacdi, hadal haray oo badan ama annaga maanta na buka u bixi maayo. Shaacin bay ahayd beeldaajaha aanu soo magacownay inaan shaacinno bay ahayd. Shaacintiina siday ahayd bay u dhacday. Boorkii waa la arkaa, waa loo hadlay oo waa laga hadlay. Anigu waxaan ahay odayaasha Mudug, Sina Maxamed Aadan Dheeraa la yidhaahdaa, Gaalkacyaan ka diiwaan gashanahay. Haddaad odhan lahaydeen talow nimankaani intaan ninkaani ma kala gaari karee, mindhaa intaan Qardho iyo xagga ka soo jirtabaa loo doortay. Annagu odayaal baanu Mudug ka ahayn, cidina noogama korrayn. Laakiin hadda waxaan idin ogeysiinayaa oo ikhyaartaan ogeysiinayaa inuu noogu yahay isim Gaalkacyo iyo dhulkii la tirinayo ka shisheeyey oo tirada badnaa ilaa debed iyo daakhil Axmed Mataan Xasan, inuu noogu yahay beeldaaje aanu isku wada waafaqsannahay dhammaantayo. Waxaan rabnaa inaad noola ducaysaan, waxaan rabnaa inaad nala soo dhowaysaan, waxaan rabnaa sidii aanu haddii hadda uu ina shinni ka hadlahayay oo aanu idiin garab taagnaan jirnay inaad noo garab istaagtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.